Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo senatarada laga soo doortay Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageero ballaaran u muujiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guuleystay doorashadii 15-kii bishan May ka dhacday Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid taageero ah ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah senatarada laga soo doorto Jubbaland, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeeyeen guushiisii doorashada.
Annagoo ka wakiil ah shacab iyo xukuumadba dowlad goboleedka Jubbaland, inaan ugu hambalyeyno guusha uu Ilaahay ku guuleeyey Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano soo socota in loo doorto inuu hogaamiyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Hambalyaan leenahay, hambalyadaasaana insha Allah ugu weyn. Annagoo ka wakiil ah ummadda Jubbaland, waxaan hambalyo halkan ugu daraynaa guusha uu Ilaahay siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu xilkaa la qaado. Soo diyaar maaha?
Dowladda cusub ee dhalatay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, waa taageersannahay. De annagu qoladanadii Jubbaland ee senataradii xildhibaanada gacmaha nagaabana ku ciilbaxnayba annagu, idinkuna aragtidiina ku ciilbaxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowlad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku liibaanaan in Ilaahay ka dhigo, ay ku degaan, ay ku hormaraan, dowlad sharciga ku dhaqanta in Alla ka dhigana.
Halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiib u yeeshay inuu maxay ahayday ku yeesho nasiib inuu ku yeesho inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdo. Waxaan leenahay madaxweyne, adigana maxay ahayday xil baad qaaday, Allaha kugu asturo. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo dhammaanteed. Waxaan halkan hambalyo kaaga diraynaa soo dhaweyn ah haddaanu nahay sanataradii Jubbaland iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland oo dhammaantood ku wada leh hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay dhammaanteeda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.